Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ramadaan kariim, saaxiibayaal. In dhaweyto waan kala maqnayn, waan kala yara mashquulnay. Caawa waxaan rabaa inaan idinla wadaago barnaamij yar oo fudud oo barnaamij English ah. Barnaamijka Englishka ah, si magaca shaashada idinka muuqata, waxaa dhahaa Duolingo test. Barnaamijka Duolingo test la yidhaahdo waa barnaamij yar oo fudud, waana 60 daqiiqadood ayaad gelaysaan, waana online. Waxaana maaragtay ku apply garayn kartaan jaamacado badan oo kala duwan, sida mar dhow shaashada maaragtay aan idiin soo dhigi doono haddii Alla idmo. Barnaamijkan tusaale ahaan wuxuu u baahan yahay 60 daqiiqadood. Lacagta maaragtay barnaamijkan aad ku geli kartaan waa $49. Meelaha barnaamijyada kale Englishka ay u baahan yihiin in loo safro, in waddan kale la tago, especially baahida maaragtay dhalinyaradeenna haysata ee ah inaanay dibad u dhoofi karin, ama tusaale ahaan hadduu joogo waddankoo kale waa inuu tago Ethiopia ama inuu meelo badan oo waddanka uu tago si uu usoo galo waxa loo yaqaano imtixaanka IELTS-ka ama TOEFL-ka ama PTE-ga ama CAEL-ka, kuwaasoo dhan si u galo. Marka barnaamijkaas iminka uma baahnid. Waxaad u baahan tahay keliya in aad testiga la yidhaahdo kan hadda aan idiin sheegay, Duolingo la yidhaahdo, waa online, aad gashaan. Barnaamijka waxaa loo kala qaybiyaa, lacagtiisa waan idiin sheegay, gebigiisa waa online. Qaabka aad u gelaysaan iyo waxabaan meeshaan idinku tusi doonaa. Laakiin barnaamijka keliya xitaa kaagama baahna waxa loo yaqaano registration, kaagama baahna. Just wuxuu kaaga baahan yahay inaad qol iftiin la haysato, computer aad hor fadhida, camera leh, 60 daqiiqa aa haysato, internet fiican aa haysato, browserka aa isticmaalaysid noociisa, for example Chrome ama maaragtay Firefox, mid taageeraya aa haysato, camerad haysato, microphone haysato, headphone ama micro speakersna aa haysatid. Intaasaa muhiim ah. Uma baahna inaa maaragtay registration samaysid oo aad hore isu sii diiwaangelisid. Waxaa uma baahna. At the time aa isdiiwaan geliso ayaad geli kartaa. Waxaad samayn kartaa marka feegiisa 49, saan idiin sheegay. Wuxuu kala qaybsamaa, wuxuu isugu jiraa wax fara badan. Marka listening buu leeyahay, erayo maaragtay review, maaragtay reviewing written words ayuu leeyahay, kelmado maaragtay aad review garaynaysid, image aad sharaxaysid, maaragtay laftigaaga adigoo codka recording adaa iska duubaya. Marka tusaale ahaan sentence baa lagu tusi doonaa, sentenceka ayaa record garaynaysaa, su-aalaha ka jawaabi doontaa. Marka badanka wuxuu u kala qaybsamaa intan: 45 daqiiqo waxay tusaale ahaan qaabilsan tahay reading, listening, writing and speaking. Waxaa kusoo hadhay 10 daqiiqo. 10 daqiiqo waa video interview baa la dhahaa, waa video interview ayay u qaybsantaa. Marka waa intaa weeyaan. Waa iska preparation buu leeyahay isaga. Websiteka laftiisa waad geli kartaan iminka, saa aragtaan, qeyb preparation ayuu leeyahay. Halkaasaa ka diyaarsan kartaa isagoo freeya, waa istijaabin kartaa heerka aad joogto. Wuxuu leeyahay waa real, tusaale ahaan wadamo badan baa aqbala. Tusaale ahaan grades buu leeyahay isaga. Waxaa lagu saxaa hadda, wuxuu kuleeyahay haddaad keentid gradeka wixii u dhexeeya number 10 ilaa 55, waxaa tahay inaad fahmi kartid basic Englishka. Haddaad keentid maaragtay tusaaleahaan waa scoreka ay isticmaalaan, 60 ilaa 115 haddaad keentona, micnaheedu waxay tahay you can fulfill most communication goals, ujeedooyinkaaga oo dhan xagga communicationka ah inaad buuxin kartid ayay u eg tahay, oo aad awoodi kartid inaad fahantid maaragtay writingka, maaragtay qoraalada hadduu adag yahay iyo hadduu bahalka yahayba inaad fahmi kartid. Waa haddaad keento number 90 ilaa ay score garaysid waxaa loo yaqaano 85. Haddii aad keento 90 iyo waxa loo yaqaano 115 haddaad keento, micnaheedu waxay tahay inaad fahmi kali kartid topics kasta, inaa aada u fahmi kartid ayay u eegataa. Marka waxaa ugu dambeeya 120 ilaa 160. Haddaad intaa u dhaxayso isaga, micnaheedu waxay tahay inaad everything oo Ingiriisiga ka mid ah wuxuun ka fahmi kartid, topicska aad fahmi kartid, languageska maaragta aad fahmi kartid, xaalad walba oo dhacaysay waxaasoo dhanna aad fahmi kartid. Institutions badan ayaa aqbala bahalkan. Institutionskaas waxay gaadhaan 2000 ayay gaadhaan kuwa hadda aqbala. Inaga marka waxa hadda ina dhibay waxa weeyaan IELTS ma geli kartid wadankii, TOEFL kuma geli kartid, PTE oo kale waa lagu geli karaa, Pearson English testiga isaga waa lagu geli karaa.
Waxaan kaloo rabaa in maaragtay wadamo badan oo scholarship ka furan yahay baa badanka dhalinyarta ay ku tusi doonaan. Waxay ku dhahayaan, ma ka waran, ma lagu apply garayn karo bahalkay haddaanad haysanin waxa loo yaqaano barnaamijyadan kale? Sax, kuma apply garayn kartid, laakiin kan hadda waa lagu apply garayn karaa. Hadda waxaan idiin sheegi doonaa inta wadan ee aqbasha. Maraykanku wuu aqbalaa, Canada way aqbashaa, United Kingdom, Ingiriisku aqbalaa, Australia way aqbashaa, Ireland way aqbashaa, China wuu aqbalaa, Japan way aqbashaa, Qatar way aqbashaa, Thailand way aqbashaa. Weliba Yurub marka la joogo waxaa aqbala Austria, France, Germany, Hungary, Italy, Spain, kuwaasoo dhanna way aqbalaan. Haddaba ogaada, jaamacadahee? Jaamacaduhu waxay dhaafayaan ilaa 2000. Wax hadda halkan aan ku tixi kara maaha, laakiin jaamacadaha aqbala halkaas listiga ayaan maaragtay idinka tusi doonaa. Sidaad arkaysaan, jaamacado badan oo Maraykanka ku yaala, jaamacado badan oo Australia ku yaala, jaamacado badan oo Canada ku yaala. Qaabkee loo apply garayn karaa marka? Sidee baad u apply garayn kartaa? Pagekoodaad gelaysaa, sida hadda idiga muuqata shaashadda. Duolingo test ayaa ku qoraysaa. Just midna waa test, sida hadda shaashadda idiga muuqda, midna buy baa dhahaysaa, waa iibsanaysaa. Passportkaagii, informationkaagii doonayaan. Informationkaaga marka aad geliso, waxaa kusoo baxaya wixii kaloo dhan. Marka halkaasaad gelaysaa, waad ka gadanaysaa testigii. Haddaad doonto kan tijaabada ee caadiga ah, sida shaashadda hadda idiga muuqata ayaa galaysaa. Marka waxaan doonayaa in aad la sii wadaagtaan ardada jaamacadaha ka baxday ee badanka iminka iska haysato waxaa loo yaqaano shahaadooyinkii, ama ay ka daaheen, ama kuwa dibadaha laftooda ku galay oo IELTS ku xaniban. Marka just practice badan haddaa ku samayso, tusaale ahaan saddex afar jeer aad testiga geshid, in maaragtay aad ku baasiso, marka ugu dambeysa aad keenayso 120 iyo wixii ka sarreeya. Waxaan isleeyahay haddaa isku daydaan waa keeni kartaan. Marka waxaan idigula talinayaa asxaabteena kale ee aan ogeyna la wadaaga, aynuna isku dayno. Tusaale ahaan aynu aragno cid gashay oo isku dayday testiga laftiisa, isku maaragtay tijaabiya inaad geli kartaan iyo in kale. Ramadaan kariim baan idin leeyahay, saaxiibayaal. Intaasaan jeclaysta inaan idinla wadaago.